Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamaynaa marti sharafta qiimaha leh ee kasoo qayb gashay madashan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaan salaamaynaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Sidoo kale waxaan salaamaynaa golaha wasiirada, safiirada u fadhiya, muxuu ahaye, wadamada shisheeye. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Haddii aan iskiin barno, ugu horeyn magacaygu waa Hoodo Maxamed Iidaan, kuna magac dheer Hooda Lamaanaha Indhahala. Sidoo kale waxaa dhankayga midig taagan sawjkaygii Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Waxaanu nahay lamaane aragga naafa ka ah. Waxaana lamaane aragga naafa ka ah, islamarkaana ah lamaane reer Sweden, dalkoogana u imeynay dadkoogii dalkooga wax la qabtaa. Intaa haddii aan kaga yimaado, aad baan ugu mahadnaqayaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka inay maaragta nagu soo marti qaadaan madashan maanta laga hadlay xuquuqul insaanka. In badan baa laga hadlaa xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaankuna aad buu fara badan yahay, xaq maaragta xuquuqda qofka biniaadamka uu ku leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa. Laakiinse waxaan aada uga xumahay xuquuqul insaanka oo taabanaya dhinacyo badan in aanay dadka baahiyaha gaarkaa qaba aanay ku jirin, islamarkaana inta badan aan lagaga hadal. Maadaamay sidaa tahay, waxaan ugu baaqayaa oy kow ka yihiin Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku in ay horta iyagu ay, muxuu ahaye, ku daraan komishankooga qof baahidii gaarka ahaa qaba oo maaragtay dee lixaadkii qayb ka midana oo mateli kara dadkii kale. Waxaad u doodaysaan xuquuqul insaankii, maadaamaad u doodaysaan markaa aanay idinku jirin qof baahi gaara qaba oo dadkii kale dareemaya, siaad ugu doodi kartaan baa isweydiin leh. Sidoo kale ururo haween baa jira oo inta badan haweenka u dooda. Waxaan ka xumahay inaanay xubno aanay ka jirin haddaanu nahay haweenkii baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan odhan lahaa, muxuu ahay, anagu maadaama ka nimi dal qurbe ah oo loo siman yahay xuquuqda biniaadamka ay siman yihiin, ku naafa ah iyo ku aan ahaynba, in maaragtay bulshadayda maaragtay Somaliland inay maaragtay xuquuqda maaragtay biniaadamka ay simaan, islamarkaana dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka kaleba ay xuquuqdooda simaan. Aad baan idiin salaamaynaa. Insha Allah sawjkeygaan ku yar wareejin doonaa oo kelmada saabanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada, waxaan salaamayaa guddoomiyaha qalisaanka iyo bulshadiisa la socota iyo bulshada kasoo qayb gashayba. Anigu ku dheeranayo, islaanta ku yar dheeraatay wixii loo baahnaa muhiimkaa sheegtay. Anigu wax kaliyaan sheegaya waxay tahay in dadkeenu yahay dal xor ah oo qofku uu xor u yahay wuxuu doono inuu samayn karo. Qaar baa waxay ka caawdaan social media markaad aragto waa nala caburinaya. Hadda anigu Yurub baan ka yimi, wax aleel waxaan odhan karaa ma jiro wasiir iyo qof shaksiya toona, waayo sharci xeer bay qabanayaan. Innaguna waxaynu doonaa inu qof kasta ku odhanayna, ilaa madaxweyne ilaa ugu hoose waynu caayana. Marka xorriyad baynu haysanaaye, haynooga darin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Waa wasiirkii cadaaladda, wasiirkii arrimaha shaqada, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere. Waan idin salaamaynaa. Ya. Hay hay hay. Kaale kaale. Sawirka qaadaya.
Waxaan rajaynaynaa sidaad nooga soo kacdeen inaanu dhammaan xarmihiin oo dhan
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.